Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo cliptan aynu kaga hadlayno ama fideogan aynu ku sheegi doono saddex ay mudan tahay inaad jeclaato, la rafiiqdo oo ay noloshaada qeyb ka noqdaan si aad u ilaashato caafimaadkaaga iyo horumarka nafta iyo inaad markaa aad ka fogaato xanuuno, dhibaatooyin iyo jiro. Jeclaanshaha aad jeclaato saddexdani ama aada samaysaa waa mid kaa fogeyn doonta dhibaatooyin badan oo laga yaabo inay kula darsaan ama ay kugu dhacaan. Aynu ku soo dhowaano qodobka koowaad oo hore u bilaabanno, waa redolence, uduga iyo udgoonka inaad jeclaato. Uduga amase udgoonka waa shayga carfaya ee udgoone inaad jeclaato. Moogta xigmadda ku jirta iyo qiimaha uu leeyahay arrintaas? Xagga sayniska marka laga hadlayo ama kelmaddan scientifically loo eegayo, laba nooc baa loo kala saaraa: formative iyo functional baa la kala yidhaahdaa. Urta iyo carafta aadka u quruxda badan ee udgooni waxa ay maskaxda ayay waxay u samaysaa inay ku samayso irritating iyo stimulation, inay cariso oo maskaxdu ay ahaato mid alert ah oo shaqadeeda aada u qabanaysa. Isla markaa dhinaca xusuusahana udgoonku waa uu wanaagsan yahay oo waa uu fiican yahay. Qodobka labaad ee uu leeyahay udgoonku waa functionally baa loo eegaa, oo inta badan qofku hadduu la nool yahay wax udgoon, waxa uu ku nool yahay nadaafad. Meesha inta badan udgooni waa meel qurux badan oo nadaafada oo clean ah oo markaas ka fog qashin iyo dirty iyo uskag. Taasina qofka waxa ay ka fogeysaa ase prevention ahaan bay waxay uga fogeysaa inay soo weeraraan xanuunadii kaga dhici jiray qofka physically iyo mentally iyo emotionallyba wax u yeelayay ayaa meesha ka baxa. Haddaynu ku soo dhowaano sharaxaadda, qofka oo meel udgoon fadhiya waxay calaamad cad ay u tahay qofkaasu inuu ku nool yahay personal hygiene wanaagsan inuu leeyahay, waa nadaafad fiican. Nadaafadiisa guud waa sanitationka iyo hygieneka labaduba inay u wanaagsan yihiin. Sidaa laajigeed qofku udgoonka inuu jeclaado, goobta udgoonna inuu jeclaado, nadaafadana inuu jeclaado waa muhim. Qodobkaas waa qodobka koowaad, inaad jeclaato. Qodobka labaad, inaad samayso waxa loo yaqaano early dinner iyo early breakfast. Labadaas, habeenkii inaad xilli hore cashayso, taasoo kuu saamixi doonta ama faa'iidooyin caafimaad aad ka dhexli doontid. Caloosha ama digestive systemku waxa uu u baahan yahay chance xilliga uu qofku hurdo inaanay wax badani calooshiisa ku jirin baa muhima, si markaas enzymeska iyo dheecaanada jidhku loo soo daayo, dhammaan systemka jidhkuna ay u nastaan. Markaas calooshana inay wax ku jiraan maaha, qofkana inay kaadiyi ama markaa jidhkiisa biyo badan sii cabo maaha. Waa mid kuu muhiima qodobkaas oo runtii aada u wanaagsan. Markaa qofku habeenkii inuu xilli hore casheeyo ayaa u wacan. Isla qodobkaa gudihiisa, qofku inuu xilli hore quraacdo ayaa u wanaagsan. Quraacashada aad xilli hore quraacataana waxay kaa badbaadisaa inaad si fudud u qaato xanuunada gaaska ama gastritiska la yidhaahdo ee ku dhacay caloosha, iyo acid ay calooshu soo daysaa inay caloosha waxyeelayso le hydrochloric acid, taana waad ka badbaadaa. Arrintaasina waxay kuu saamaxdaa inaad xanuuno badan ka badbaadin calooshaadoo madhan, adaan biyo sii cabbin iyo xilli hore markaad cashayso, subaxiina xilli hore aada quraacato. Caafimaad badan baad ka heli doontaa iyo nashaad aada u wanaagsan. Qodobka saddexaad, inaad isticmaasho biyo badan. Cabitaanka biyaha inaad jeclaato, cabitaanka biyaha inaad la saaxiibto. Arrintaasi waxay kaa daweyn doontaa wax badan oo jidhkaaga ku dhici lahaa. Haddaynu factorka ugu weyn ka xusno, kelyahaaga ayaa waxay ugu baahan yihiin biyaha si joogta. Keliyaha oo ah runtii organiska ama xubnaha ugu waaweyn ee jidhkeenna matoorka dhaqaajiyaa ee iyaga la-aantooda aynaan socon karayn ama aynaan noolaan karaynin. Arrimahaas waa saddex qodob oo dhinaca caafimaadka basically ku abtirsada ama uu ku tiirsan yahay. Haddii aad samayso cabitaan fara badan, qof kastaaba inta uu cabo ayaa almost caafimaadkiisu uu related la yahay oo runtii ku tacalluqa. Keliya xanuun iyo macdan xanuun iyo miska xanuun iyo beer xanuun intaba waad ka badbaadi doontaa. Beerka qudhiisu waxa uu u baahan yahay biyo badan oo uu ku qaso marba waxa soo gala ee laga yaabo inay cuntooyinka la socdaan. Biyaha badani waxaa kaloo socodsiiyaan caloosha qofka inay calooshiisu istaagto oo qashin beerka ku tuurmo. Biyaha markaa saddexdaa step haddaa xasuusnaato: udgoonka oo maskax ahaan iyo nadaafad ahaan kuu turjumaya, xilli hore inaad cashayso, xilli horena aad quraacato, cabitaanka biyahana inaad basato. Saddexdaa haddii aad la saaxiibto, waxaad ahaan doontaa qof maskax ahaan u caafimaad qaba, jidh ahaan u caafimaad qaba, muuqaal ahaanna u caafimaad qabaad ahaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaas saddexdaa arrimood inaad underline garaysato ood laabta ku haysato ood markad ka xusuusnaato waa muhim. Waxay naga tahay xusuusin. Waa ognahay dad badan oo inaga mid inay xilli kasta iyo wakhti kasta ay sameeyaan, nadaafadooda ay wacan tahay, laga yaabo inay xilli hore casheeyaan, xilli horena ay quraacdaan, cabitaanka biyahana ay isku wacan yihiin. Laakiin qofka xusuustu waa mid guud ahaanba nafteenna u wanaagsan. Mar labaad ayaa waxaanu iniin rajaynaynaa nolol qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaaya. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecel nahay guud ahaan inay nagu soo biiraan oo kanaalkeenan qayb ka noqdaan, si iyaguna ay noola wadaagaan fariimaha caafimaadka, talooyinka arrimaha bulshada iyo guud ahaanba wixii su-aal aynu ka soo jawaabayno. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.